Waatan qaybta saddexaad, duqii iyo hooyadii xanaaq meeshaanay qolkooda soo galeen. Waxay galeen qayli inay isla hadlaan. Hooyadii way xanaaqday gabadha. Marka waatan waxay leedahay, "Waalidiintaada miyay ku faraxsanay miyaa? Aniga maxay ii macbuusayaan?" Wuxuu leeyahay wiilka waa kan hooyadiisa u imaaday, si degan ula hadlayo: "Hooy, gabadhaas waa jeclahay, xaaskayga waaye, iga leexo." Hooyadii waatana way u imaatay, ayaa baastridii dharkan qaawan annaga ma xiranay, dhar nadiif oo saaki kii soo xiro, saari maa la dhahaa, soo xiro. Waatana ayadaba saarigaanay soo xiratay. Way ku qasban tahay familka warkooda inay yeesho camal. Hooyada waatana markasta waa u goodinay, waxay leedahay, "Naa cunto noo soo kari, jikada gal, gurigan meel jiifta ma ahana, lacagteena awalba soo doonatay." Hadda waatana gabarey habarar u tahay ee wacday, waxay dhahday, "Imaaw camal, wiilkay ani kula rabay naag uu kor aroosay oo jeer ah oo af weyn." Waa kana asigana shaqadiisa u socdaa, waa la macasalaameyn, labadooda waa is jecel yihiin, waa isku kalsoon yihiin, laakiin hooyada waxay rabtaa inay ka dhex shaqeyso. Gabaray habarar u tahay eena wacatay. Meeshaana hadda lagu qadaynayaa, ma fahanteen? Mee quraac waa qada maahane. Mideeda kaleeto waatana gabadha diyaaraday soo saaran tahay, way soo socotaa, waxaana doonaya ninka airportka soo wadaya. Habarta qorshe fiican ay degtay markaan.